War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka qaranka oo iska difaacaya weerarada kaga imanaya kooxaha argagixisadu ay gacanta ku dhigeen maxaabiis dagaal oo isugu jira argagixiso, ciidanka PSF ee maamul goboleedka Puntland iyo dadka deegaanka oo lasoo qalday, sida qoraalka lagu sheegay. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland waxaa lagu yidhi: xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sii daysay maxaabiis u dhalatay deegaanka oo ku dhaawacmay dagaalka ka socda Laascaanood, islamarkaasina eheladoodii lagu wareejiyey. Sidoo kale wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa mar sii horraysay warbaahinta dowladda u sheegay war midkan oo kale ah. War-saxaafadeed ka soo baxay saaka wasaaradda amuuraha gudaha ayaa lagu sheegay in saaka 5:30 subaxnimo mar labaad lasoo weeraray fadhiisimada ciidanka qaranka ee magaalada Laascaanood, iyadoo war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amuuraha gudahana lagu sheegay in saddex kooxood oo lagu kala sheegay inay yihiin argagixiso, ciidamo ka soo tallaabay maamulka Puntland iyo qaybo ka mid ah ciidamada la baxay Khaatumo ay weerarka soo qaadeen. Somaliland ayaa beesha caalamka iyo shacabka Somalilandba la socodsiisay in maamulka Puntland uu dagaal ka abaabulaya Garowe, iyagoo qorshaynaya inay weeraraan fadhiisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore, islamarkaana ay ciidanku diyaar u yihiin isdifaac, sida ay baahisay wasaaradda amuuraha guduhu. Dhanka kale qaar ka mida isimada dhaqanka oo ku hadlay magaalada Laascaanood ayaa soo dhoweeyey hadalla ka soo yeedhay dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo eedo culus u soo jeediyey Somaliland, tilmaamayna sida ay uga go'an tahay dagaal ka sii socda Laascaanood.